Naag miyaa malebeeba maxaa ku tiriyaa?
Waa qaldantii walaalayaal, runta laydin sheegaya. Waa qaldan tahay gabadhan haddeer qaylinayso, way qaldan tahay totally. Reer buuxo oo dhaqan oo iscalmaday oo nolol raaxala ku nool oo ubaxyo isweydaarsanayo ka bax.
Niyow.
Alis waa ku rabo qora imanaysaa.
Haye, hal baraan hadlo. Niyahow, gabadha ayaan la yidhaahdo oo Maraykanka degan ayadaa khaldan. Ninkii daftay Muqdishoy ka turtay, Jabuutiya ka turtay, aakhirkii Maraykanay soo riday. Haddee jaceylkii miro dhalay, wiilkaasu Ilaahay ka dhex beeray. Ninkaana haddaa Maraykanka la keenay, sharciyadiisa weli uma hagaagin, noloshiisuu raba ma u noqonin, xaniyo uu ku hadla hadda ma joogo. Hadda waxaan leeyahay dee labada naag ba Allah kuu barakeeyo. Waana rageed. Anna waa soo dhulkiisa, abaal bay ku leedahay, Maraykan bay Midna waa jeceylkiisii, ha, midna waa jeceylkiisii oo waa la isjeclaa oo waxaa kala geeyey Muuse Biixi.
Waa idin salaamay gaar cusub.
Maadaama Muuse Biixi kala geeyey, hadda ku xumeysa ku xumeyna Muuse Biixi gabadhan oo u guursaday oo Dhulbahante. Marka wiilka yaa la caayin.
Horta soo sheeg gabadha yay tahay ay meesha ma taale oo qolada.
Midna waa Isaaq, midna waxa waaye.
Okay, ma ka hadlaa marka anu fikirkayga?
Ah, kale ah.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Iyo aniga fikirkayga waxa weeye Nimcaan Hilaac baa ila khaldan, sababtoo ah ninka ragga ah afar waa uu guursadaa, laakiin waxay ku xiran tahay inuu afarta kala xaliyo isaga iyo shakhsiyadiisa. Macnaa ninka ugu horreeyey oo laba dumar wada guursada daahiro ma noqonayo, waa kow. Rag baa jira afar afar iyo saddex saddex qaba oo guryahoodu ay nabad yihiin oo aana dumarkoodu waxa weye social media ka calaacalin, aana social media xataa imaan, oo mid walba ay qanaaco ku joogto, soo maha?
Waa kow. Waa sax. Aad iyo
Isagu hadduu gabar hore qabay, Allah u barakeeyo, hadduu gabadhaa
Waa kaasaa rijaalka, rijaalku waa kaasaa rijaal saas u hadlaa ninka rijaalka ah.
Macnaha uu sidii dumar loo sharfi jiray u sharfo, laakiin dee inuu taasna sharafteeda dhowro
Nin wax bartay, cajiib waay, nin wax bartay.
Weyn ka dhigo, tanna waxa weye ay balanbasho.
Sugaan horta wacday nin wax bartay, nin wax bartay waa Saaxiibkii waa
Miyaanu khaladka isagaa saaraya. Ayaan qiib lagu samayn oo la oran waxa weeye gabadha horaa khalad leh, isagaa joos kale, isagaa gabadha guursaday, isagaa waxa weye doontay, waxa weye qof dumar weeye. Hadduu waxa laga yaabaa inay u qalbi jilecday, inuu wax ku akriyo ka akriya laga yaabaa. Isagu dhaqashadu dee ninka ragga dhaqashadu isaga saaran tahay. Gabadha haddii lagu yidhahdo aqbaltu nikaaxaha wa taswiijaha wa mehruha wahaakada, haddii lagu yidhahdo mas-uuliyad walba dan iyo duruuf ba aday ku dul saaran tahay.
Wahaakada.
Marka yaan qiim Nimcaan Hilaac loo samayn. Waa ognahay inuu nin sharaf leeyahay, anugu caayi mayno, laakiin khalad buu ku jiraa. Ninka ragga dhiiqo waa galaa, ninka ugu horreeya dhiiqo galana maaha. Gabadhan inuu caawa oydo, social media timaado, isagaa mas-uul ka ah. Nin buu noqday, mas-uuliyadda Ilaahay saaray gabay. Runta marka laga hadlanayo, waxba yaan qiil loo samayn. Anu Nimcaan Hilaac dee ina ijaafayo ma rabo, laakiin sida aniga ila muuqataa ka hadlaya, Daahirow, labada gabdhood hadduu wada guursaday, midna inay jawi degan ku jirto, midna ay balanbasho, nin anigu waxaa aaminsanahay waa khalad isaga xaggiisa ka yimiya. Bahasha runta ka sheeganayo waa ka baxa.
Jaw.
Waxaan la aqbali karin wey.
Absolutely, 100%, 100%. Yani hadda kusintii hadda markuu hadlayay saaxiibkay wuxuu yidhi gabadhaa khalad leh. Dee gabadhaas gabadhaa hore khalad ma leh, sababtoo ah gabadhu gabadha ma guursan, isagaa gabadhu guursaday. Mar walbana ninka ragga ah Ilaahay mas-uulku adigu saaray, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, markuu Ilaahay aayadda ka hadlayo ma
Waa runtiis, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ayadaas dhan uu ka tallaabsaday. Inaa lilaahi.
Aha gabadha inaa beris iyo baasta keliya
Ina xitaa ina xitaa Firi, gabadha markaa guursatid, all that she needed, waxay rabtoo dhan yaa inaad siiso waayo.
mas-uuliyad walba ku jira.
Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah gurigii, waxaa ka mid ah gogashii, waxaa ka mid ah dhaqankii, waxaa ka mid ah cuntadii, waxaa ka mid ah ilmihii, nafaqadii, wax walbaa dee. All she need if you accept it oo tidhaahdid maalintaa tidhaahdid waa nin wax bartoo kaalin adar, maalintaa tidhaahdid qabiltu nikaaxaha wa taswiidiha, aad tidhaahdid fulaan fulaan fulaan, waxa weeyaan gabadhaasi mas-uuliyadeedii oo kumbuleeda aqaaday. Soo nin wax bartoo soo dhawow inaadeer, halkana kaa dhegaysanayay. Ilaahay rijaal buu kaa dhigay, rijaal yaa.
Maxaa dhacay? Oo ku salaamay.
Hadalladaadii inta ka dhegaysanayay dee marka qolka aad joogtay, maxaa la dhahay, Daahir Calasow.
Haa, hadda sheertaada artay, isagaa saa rabaa.
Ah, si fiican u hadlaysa, maasha Allah.
marka May, hadda in adeeray waxyaaba anigu khalad aan aaminsanayn baa jira oo anigu aan khalad u arko, cib u arko, ma fahanti?
Haye.
Hadda anigu qolkaaga waa imaadaa, friends baan nahay, asxaab baan nahay, walaal baan nahay, waxba macnaha wax wey gabar sharaf le baa tahay. Dee kuguma imaado inaan isku qabiil nahay, kuguma imaado. Keliya waxa kugu imaadaa inaa qof qalbi fiican Soomaali oo dhan u dhaxaysa aad tahay, harta arrimaha ku karkarsato. So macnaha haddaan kula kabtamo reerkaa waa dhahaa ninkaa ha soo qaban, ma yeelaysaa?
Maya.
Ama nin aa isku reertihiin aniga ii kaa xiga habeen intuu ku yimaado ku dhaho ninkaan ma jirtan way naga tuur, ma yeelaysaa?
Maya, maya.
Anu xataa markaa khalad kama fahmayo, waxaa noqonaysaa aan ka aaminaya inaad tahay qof meel ku xiran, mogtahay? Marka inaad reer qolka waxaa ka dhacday Daahir Calis waa nin iska Soomaali weyn oo dhan baa qolka joogta, Dir baa joogta, Daarood baa jooga, waa lagu dhan yahay maho. Gabadha iska kaftamaysa ninkaasu ku dhegay haysan ama ana adeerkaaya, xataa haddii la sukaansado oo ay Majeersan tahay, Hawiye sukaansado, maxaa ku jaban? Intee Hawiye qabaan Majeersan?
Waa sax.
Intee Hawiye aan qabna anagu gabdho? Maxaa ceeba ku jaban dee? Maxaa khalad oo ceeba? Waxyaaba wax jiraan xuduud lahayn. Anagoo kale waa kaftami karaa, rag baan nahay. Habeen maalin baa reerkaaga la kaftama, reer shaqasa dhulka taagaa ay dhulkayga taagaan. Laakiin kaftanka, wax wada cunitaanka, asxaabnimada, isku tagu dee waa naga dhexeeya misna.
Ma asxaababa tid adiga reer Sheekh Isaaq?
Hadda haa inaad male oran karaa marka.
Asxaabtaada de waaba ogahay, asxaabtaada iyo Tibori ahba u badan.
Hadda haa in adeer, marka ninkaas waa khaldana, anigana wuxuu rabay inaan ugu danaaniyo qabiil inuu qabiilkaa naga kaxayda qabiilka or meelaha laad anama jirta. Maxaa na siiyaan? Guryo noo dhisan ha ii gadaan, gaari iyo diyaarad iyo ha ii gadaan, reerka waa taageeraya habeen maalin.
Hay.
Naag xataa ima siin, maxaa ku taageeraa marka waayahay?
May.
Dadka Soomaali
Xiis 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 markaa ka hadlaysay ayaa si fiican u hadasho, waxaan tiri ninkaasaa khaldanaa, waana runtaa muugta.
May de abbaay, ninku inuu khaldan yahay mashaki baa ku jira.
Waa kuu bogay saa u hadashay dee.
Anigu horta Anigu horta Fiiri, reerka la yidhaahdo Samaroon anigu waaba kala laabtay xasaanadii, ma fahanti?
Rijaal hadlaa tahay, rijaal. Maya, Samaroon maya, qabiilka.
Saaxiib, sababta kuu sheegaya.
Qabiilka inaadeer maya, horta inaadeer
Horta sababta, horta hadalkaa dhamaysto, sababtana kuu sheegaya.
Horta inaadeer aan kaa dhex galo, aan ka dhex galo.
Haya.
Inaadeer, Samaroon waa rag, waa qowmiyad ballaaran.
Haya.
Dad xun iyo dad sanna way leeyihiin, nin xun oo xilo gubaa iyo nin wanaagsanna way leeyihiin Samaroon, ma fahantay? Marka asagoo ninka nimankaa xiligubayaasha ah ee qabiilkaas kasoo jeedo ka mid yahay u mahane dee qabiil ahaan inaadeer ninkani looma duqeyn karo.
Waa sax.
Samaroon waa dad sharaf leh inaadeer.
Okay, horta in adeer beenta ma aha, waa reer dhan oo shiikhay shariif leh, laakiin waa kaftamayay, inaan ku xadgudbana ma rabo. Laakiin adeeray, anu mid baa ogaaday. Horta reer Sheekh Isxaaq waxay ka boodaan waxbaa ka jira, ma fahanti?
Weligaa ogow reer Sheekh Isxaaq waxay ka boodaan.
Haa.
Fiishii waxbaa jira.
Ninkan horta in adeeray reer Sheekh Isxaaq waxay uga boodeen baa meesha ku jiray, waa kow.
Haye.
Horta qofkan qof wixii nool baa ku nooleeya baa la yidhi, ma fahanti? Ninka horta anu nin noolba inuu yahayba waa uu nool yahay, nafta oo ku jirta, laakiin qof kulul oo diiran maba ahaba. Wax uu ka hadlayo xataa ma aada fahinba, waa uu iska niiceeyahay kowdhe. Midna waa soo ogaada caawa reerkii Dhulbaanta ahaa oo tolka ahayn qacda ka yartay, nabar xun buu ku dhuftay, fool xun weliba.
Kee waa kaas?
Isagu dee.
Haa, wuu ka ballaariyaa la yidhi.
Oo in adeeray, laa ilaaha ila Allah, oo waxa maqli jiray wadkeed kursatay.
Dhulbaatur waa la hadal maadreer.
Inna lillahi, waxa maqli jira mataqaanaa saaxiib?
Caraasiir ugu wacay, caraasiir.
Wallaahi waxaa maqli jira mataqaanaa waxaa maqli jiray wadkeed korsatay waqwaqi makaa yartay.
Caraasiirta
Waxaanu haddaa ognahay ila reer Sheekh Isxaaq waxay usoo musaafuriyeen, waxba waa ka fahmi waayeen. Qof walba gabadhu ninka codka hadlaysa, qof walba wuxuu leeyahay hooyadaa was hebel ka waran, nagada hooyada wasaha. Waaba nin wax ka siiyeen ba qofku. Teeda kale in adeer weligeed baa dumar la guursan jiray, weligeed baa dumar la kala qarin jiray. Dee arrinta hadday banaanka usoo baxday, waxaa la rabay inuu gabadhaa iyo ilmaha yar uu asturo, uu yidhaahdo niyo gabadhaana anaa qaba, gabadhaana anaa isagoo guursaday, anaa arrimahayga xalisanaya. Dee moogtahay in gabadha inuu dahab dilo oo qol ku xirto oo waxa weye yidhaahdo isqari, way isku qarinaysaa qof nool oo Ilaahay abuurtay oo hooyo iyo aabe iyo famil iyo qaraabo le? Ilaahay ma qarinaysa, isku qarinaysaa? Ma qof baa la qarin karaa? No, maya. Maya.
Waxaan maqli jiray, anigu kuma sheegayo 5 bilood iyo ku sheegi.
Maya.
Naag uur leh oo ilmo dhashay see u qarsoonaysaa?
See u qarsoomi kartaa dee Ilaahay ma qarine?
Haa. Midda labaad Midda labaad, dhegeyso, ina naagta aad qarisid ma rabtaa?
Ilaahay uurka muxuu soo saaray?
Haa. Ma ku heshiiseenoo agreement inta kala seexateen, na anigu waan ku qarinayaa, halkaas ii joog, ee biilkaaga iyo noloshaada anaa ku siinaya, anaana ku qabaa, qofnana maaragtay ha u sheegin hadduu yidhaahdo waa good.
Waa sax. Caawa hurdadu waa maxay walaalay? Waaba xilli hore.
Waa idin salaamay quweyn in adeer waa ku salaamay. Nin wax bartow.
Baryahan hurdadu yartahay.
Waa lagu helaanstay in adeer.
Nin wax bartow.
Haa saaxiib.
Marka in adeer
Maxaa u aamustay caawa qolkii ka socday qolka Daahir Culusow?
waxaa idiin sheegaya dhameeya hadalka in adeer Bal Maxamed
Maxaa u aamustay? Mise sheer ku ahaa?
Bal sugnaaye inaa hal mar ku weynay. Maxaa tiri inaad qolka ah?
Qolka Daahir Culusow wixii ka socday maxaa u aamustay caaway? Mise sheer ot bay ahayd sheekada suuq bay ahayd?
Oo maxaa ka socda walaal? Waxaa ka aamusa waa maxay?
Imaam ujeedaa gabar halkaa lagu ciyaarayo in adeertahay leeyahay soo Daahir
Gabadhu xor maaha miyaa? Gabadha maxay gal maanta telefoonka? Gabadhu xor maaha miyaa?
Walaa waxaan kuu sheegaa libaxa ku haystay saaxiib waxaa dee ahayn oo ku aamustay caawa.
Waraa dhaqan Waraa dhaqan xumada naga tag, dul iyo duligaaga orod walaasha meel kuogo maamul. Gabar Soomaalida telefonkeeda ka heesaysa anagu qabiil u fiiri mayna baktigeena gubeedka ah. Waxaanu kala tagto isku soo gelaya qalbadooda jaban tahay. Naga tagniyo.
Muxuu ka hadlaya? Muxuu ka hadlaya? Ma fahmi waaye.
War walaali, qolka Daahir Calasow caawa waxaa ka dhacday gabar oo majeerteena waa heestay. Majeerteenka o dhan waa nabahdishay inaa qolka ka haysto maaha. Nanana, what are you talking about? Aniga waxay leeyihin anigu gabadha ma telefonkeeda la leeyahay mise maxaa aniga ii galay gabadha? Waxaan dulliga anaga kaxay inaa naga daa hore nooga wado ciyaarka baktiga ah. Ku soco, ku soco, barnaamijkeena noo wad.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nin wax bartay waa ku salaamaya adiyo gabadha iyo wiilka kaloo saaran.
Salaamullah saaxiib.
Waa runtaa oo qofku Ilaahay baa yidhi markaa gabadh guursanaysid ama mas-uul baa tahay, waa inaad reerkaaga mas-uul ka noqotay. Anigu waxyaabo badan baan arkaa. Marka ugu horeysa, ninkan mas-uuliyad maba qaadi karo, sababtoo ah gabadhii horeba hooyadeeda bugtay, dhakhtar ula cararaysay, dhibaata haysatay. Intii uu caruurta la qaban lahaa oo la eegi lahaa oo sodohdiis yacni baanbaanin lahaa buu hawo kale iska galay. Gabadhii kalena waa dulmay, tan kale uu guursaday wuu dulmay. Marka Ilaahay ma oran gabadhaa guursanaysid qari. Waxa wanaagsan atazawagu hiya alatii axsan, inaad isku guursataan wanaag iyo kalgacal iyo xuquuq Ilaahay baneeye weeye, waayo waa xalaalkaagii. Xalaalkaagii sidee u qarin kartaa? Gabadhu waaba xalaalkaagii ah. Taaniyan, gabadhu waxay kugu leedahay mariin iyo masruuf iyo wax walba waa kugu leedahay. Ilmahaaga inaad arkirtid oo adiga kaasoo go'ay dhibaata kugu tahay, berrito kaasoo kale kugu dhacay, berrito markaa gaboodid waa ku ankirayaan. Marka waxaa la yidhi wixii aad samaysatid ay shay taxsudo anta, wixii adigu beeratid baad adduunka la timaadaa. Marka raganimadu ma aha mugarad nin baa tahay. Dadku magaca way ka wada saman yihiin, aragtida way ka wada saman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin aqoonta iyo dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqday ku kala duwan yihiin. Marka Ilaahay mas-uuliyad buu ina saaray. Gabdhaha inaynu dulmino maaha. Aabbaa tahay oo reer baad leedahay oo gabarh baa dhashay, adigu walaasha in la qariyo miyaad ugu goshahay?
Maya.
Kii kula dhalatay adiga inuu nin mehersado, isagoo mehersaday uu og yahay oo kuu yimi oo marmar aanu geen karin baad diidaa. Ka warran markaa qarisid? Waa naf aad disho oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale in laga fiirsado way habboon tahay. Tan labaad, reerkuu ka guursaday marka hore inay shuruudda la galaanba maahayn. Aniga marka gabadhayda laga soo doonayo oo leeyahay gabadhaada waan qarinaynaa, maxaan anigu ahay? Yacni xuquuqdeedii baan dilay, sharafteedii baan dilay, magaceedii baan dilay, aragti wax walba waan ku dilay, iyadoo nool baan ifka ku qariyey. Marka waxa wanaagsan qofku markuu nin gabadh siinayo inuu u fiirsado ninkaas ma geen karaa gabadha, ma ku filan yahay, mas-uul ma ka noqon karaa? Haddii tan labaadna gabdhuhu ha u fiirsadeen, laba waxyaabood ha ka fiirsadeen. Gabdhahana Ilaahay hadeeyo, ha ka fiirsadeen nin reer leh ma kafayn karaa. Anigu reer baan leeyahay, anigu gabarh kale ma awoodi karo, qurbaan joogaa, lacag waan haystaa, laakiin waxaana ku awoodi karin koobka shaaha gabadhaas Soomaaliya joogta cabbayso wayna tan Maraykan joogta cabtaa. Ilaahay baa taa yidhi. Marka anaaba ehlu naara markaan kala fadilo xagga Islaamka. Marka waxaanu leenahay ninkaasu mas-uuliyadda wallaahi waan taaniyan nin xigtadii iyo xididkii iyo sodohdii iyo sodogii caaya muxuu yahay? Ceeb wey waxyaabahaas oo kale.
Horta waxaa laigu yidhi video kale soo dhigtee oo qof usoo dhiibtay, I don't know. Videoga ma aragteen?
Maya wallahi, intii hore baan dhegaystay, laakiin de wallahi waa ka
Inaadeeray, maxaad kara anigu?
Waa hadli kartaa.
Horta inuu gabadhaas waa gabar laandheera ah. Qofka miskiinka ah oo isqarqarinayana banaanka usoo saartay. Wuxuu yahay buu noo sheegay, khayru mas-uul weeye, qof cuqdadaysan oo naanaaba weeye, qof sagaashanka nicle wax lagu sameeyey iyo wax lagu sameeyey, wax laga sameeyey iyo wax lagu sameeyey aadan garanaynba.
Waxa weeye weliba dee ninku hadduusan dumarka ka xishoon in adeer waxba faa'iido ma leh oo dulli weeye, ma garati? Gabadha Soomaaliyeedna xadgudub u geystay, way aamintay, way ku kalsoonayd. Iyadu khaladaad badan bay samaysay, laakiin khaladaadka ay samaysay duruuf baa keentay in adeer, ma fahanti? Afkeedana way ka sheegtay. Waayo waxay tiri haddii wax walba ay iskugu kala dheelitiran yihiin, waxyaabaha qaar macnaha waxa uu tiri waa ka fiirsan lahaa in dee anaa duruuf buu kaga faa'iidaystay. Ninkii gabar duruuf kaga faa'iidaystana waa ina gumeed weeye. Isaguna waa nin
Waaba kaas. Waxaan kuu sheegay waaye, fiir, dhegeyso gabadh, fiiri, guurku waa agreement waaye.
Absolutely.
Markaad gelaysid agreement yaa saxiixaysaa. Agreementigaas hadduu ku jiro waa ku qarinayaa oo aad asmacdo, horta kow adiga horta boqonaa isgooyi kow.
Sax.
Okay, waa asmacda soo maaha? Inaad baliyo galmuudka imalgalmuudka inaadeer waad asmacday soo maaha? Waxa weeyaan inaadeer wixii kaloo aad ku heshiiseen ha noqdo inuu biilkaaga meel saaro, imaashihiisa inuu meel saaro, ilmihiisa inuu meel saaro, waxa dhan inuu maaragtay bagaateeyo.
Aa kaa dhexgalay horta kuwinay. Sheeko walba
Laakiin agreement yaa iska qoranaya Oo wax ka dambeeya jirin.
Fiiri. Saaxiib, horta fiiri, wax walba agreement bay leeyihiin, laakiin inagu hadda wixii aan dhegeysanay baan faallaynayna, soo maaha?
Agreementiga hadduu ka baxo, anna waan ka baxayaa.
Okay, agreementigii la galay isagu waa ka baxay iyadu, laakiin kama ayna bixin. Gabadhan waxay tiri waxa laygula heshiiyey, waxa ku yidhi war aabbaha iga doono oo familka aan ogeysiino guurka, isagaana ii soo bandhigtay. Sababo jira buu marka ii sheegay. Kow, inay gabadhiisii hore xanuunsan tahay oo cusbitaal ku jirto, ma fahanti? Labo, inuu safaro iyo wax ku jiro.
Inay hooyada Inay hooyada jiran tahay.
Inay hooyada jiran tahay. Saddex, inuu safaro iyo wax ku jiro, ma fahanti? Laakiin wuxuu yidhi arrintu markay soo bannaan baxdo oo ay waxa weye bannaanka usoo baxdo, anna aan deegaankaygii meeshii aan ku noolaa aan ku noqdo, shuruudda anay isaaran tahay. Kow, mar walba biilkaaga. Labo, inaan dadka u caddeeyo aniyo adigu inaan nin iyo xaaskiisa nahay. Adeer waa dumar oo haye bay tiri, agreementiga way gashay. Markii uu laabtay marka Aan ku dhamayo.
Okay, fiiri, dhegeysadii horta dhegeyso. Agreementiga way gashay, dhegeyso, laakiin maxay ku qaldantay mataqaanaa?
Hadda waxa
Agreementigii markii sanadka uur aan lahaa oo aan dhalo 4 bilood inankaygu jiro, dee agreementigii ninka hadduuna kasoo bixin, waa anigu agreementiga ugu sii jiraa.
Okay, agreement wuxuu ugu sii jirtaa kuu sheegayaa.
Hee.
Waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa.
Waa gartay.
Kaadi badane waa loo gogol badiyaa.
Haye.
Uurkii markuu soo baxay gabadha ninkii la hadashay, waxay tiri haye, uur baa yimi. Wuxuu yidhi ka bax uurkaasoo anigu mari haa. Soo codka waa dhegeysatay, soo anigu mari haa. Soo anigu cunuga yarkaan ma dhalin haa. Aniga mas-uuliyadiisu isaaran tahay, adiga sharafkaagu anuu isaaran yahay inaa public ummadda u caddeeyo. Adigu waa inaa ka seexataa, hawl yar baa dhammaynaya, isug.
Haye.
Intaasay niyadda ku degsanaysa oo qof dumar ah. Dumarkuna waa sidaa ka dhigato hadalka qowlka wanaagsan.
Ragguna waa inkaar qabayaal.
Ragguna waa inkaar.
Waa sax.
In ay marka waktigii ay gabadhan ballansanaayeen iyo dhowr ballamood oo ay u cafisay waa uu kasoo bixi waayey.
Waa
Dan baa marka waxay ku khasabtay inay sharafkeeda iyo qiyamkeeda difaacato. Soomaalina waxay tiri dheriga maxaa kulalka ka keena? Waa dabka uu saaran yahay. Gabadha inay burqato banaanka timaado.
Horta nin wax barto inaad hadalkaada ku wato kaasoo dhex gala ma jecli.
Caadi, caadi, caadi waay.
Laakiin horta fiiri, ilmo markay meesha yimaadaan, aniga the point maaragtay waxa waaye ugu dambeeya waaye aan tegay inankayga yarkaa iyo aniga inankaygaa muhiimsan. Aan kuu sheego horta, sumcadayda waa first, inankayguna waa sumcadayda, ma fahantay?
100%.
Ayadu say ku ogolaatay in inankeeda la inkiro oo ninkana inkiro, yani waa mucjiso.
Akira, dee waadan ifahmin, hadalkiibaa kaa hordhacay. Adiga ruuxaagu caawa diyaar baad u ahay inaa ifahamto, horta ku haysaa.
Haye, horta heesa.
Hadda adiga hortiisa waxba fahmin, caawa dhan haddaanu kugu waanino oo ku dhaafaysaa wixii.
Haye.
Gabadhaanu inaadan cunugkeeda in la ankiro kuma faraxsanayn. Ninkani gabadhan waa ismehersadeen hoos hoos.
May waan ognaa, taa kama soo baxday, way ismeersadeen. Laakiin Ilmabaaba yimidba, ilmabaaba yimid.
Kaba soo bax. Ilmaaba meesha yimid. Ilmihii markay uurkii aragtay bay la hadashay.
Haye.
Waxay tiri uur baa yimi, maxaa xal ah?
Waa gartay.
Uurkan soo maahaa, ilmahan marka waqtigiisa la gaaro inaa public ka sheego adiga iyo isagaba Ina anigu idin leeyahay Ilaahay ka sokow, aniga mas-uuliyada iidaa. Dee intaa haddii lagugu yidhahdo haye bay odhanaysaa, soo maaha?
Haye.
Dee haye bay tiri, soo maaha?
Haye.
Ilmihii baa yimi.
Haye.
Niic buu ka bixi waaya marka una maadi maqli. Una dee waan ku soo wici maaha, una aniga howlba ku jiraa maaha, una aniga soo dhin maahi.
Sheekadii la galay Ethiopia.
Wixii buu la galay, wixii bay waxba ka fahmi weyday, waa ku wareertay. Marka iyadu markii ay ku wareertay kabacdii bay tiri, niyow adigu sharafteeda difaaci mise anaa sharafteeda difaacanaya? Sharafteeda ay difaacatay gabadhaas, ilaa hadda khalad ma samayn, caddayn bay la timi. Isagoo leh ilmahayga anaa dhalay maaha, ilmaha aabihiis ahay maaha, anigu adiga anaa ku qaba maaha.
Iyo waa ku jeclaa.
Adigu heblo ayuu ku jeclahay maaha.
Laftirkayga waa dhacay.
Waxaase wax cad bay banaanka la timi.
Haye.
Okay, annagu xaq waxa u leenahay marka, xaq waxaan u leenahay inta ahlu karamka, ahlu qiyamka ah, waxa weeye Ilaahay runta ku jecel yahay in uu ninkaasu khaldan yahay, inaanu dadka u sheegno qayro mas-uul uu yahay, uusan gabar sharafteeda aqoon.
Horta waxyaabo badan oo caddayna way keentay.
Ha.
Laakiin inay intaa la sugtaaba qalada intaas.
Dhinaca inta dumarku inaad naf fiiri aan ku dhameeyo Aminow, naf wax jecel fiiri.
Laakiin ma maqasheen. Mid kale ma maqasheen. Mid saddexaad baa
Walaal, maxay la sugtaa intaa isagaa kilkilayo lahaa anaa Marna inaad erde waxay lahayd dani kaa adagsatay lahayd, gabadhu way gar dhigatay, qofku markuu gar dhigto lama yaabo.
Mid saddexaad baa jirta in la yidhi.
Ha, gabadhaas wallahi waa runtii ninkan gabadhaas waa gar dhigatay, weliba public bay ku gar dhigatay niyow, 54,000, 54,000 oo qof bay markhaanti u ahaa habeenka dhoweyd.
Afrikaan joogaa bay leedahay, waxaana
Haye.
Haye. Haa.
Ay tiri caddeyn walba waa kan, isagoo leh, isagoo fiiri, isagoo leh hunno hunno cunugaan soo dhalay ma wiilka anaa dhalay soo maha? Ha, adaa dhalay. Anigu biilkiisu saaran yahay soo maaha? Ha, aduu ku saaran yahay. Adiga anaa ku qaba soo maaha? Ha, adaa i qaba. Maxaa u aamusantahay marka? Waaya intaada haddaa qirayso ma publiga soo fadhiisato oo tidhaahdo Soomaaliyey, gabadheedii horena anaa qaba, gabadhaanna anaa qaba, wax walba inaa ogaataanna muhiim maaha.
Anu ma qabo, anu ma qabo wiil.
May, ma uusan oran, meel uu ku yiri ma jirto walaal, waxaas Waxaas niyow qof baa Snapchat samaysan karo, magaciisa ku qoran kara niyow, yana waxaa nagu aaminin.
Markuu soo qoray qoraal markaasay ku qabsatay.
Ma oran, waa qaba, waa qaba, waan dhegeysanaa.
Fiiri. In adeer fiiriya, qofku ma public wuxuu ka qirto mise wax lagugu yiri? Aakhiro Ilaahay kuu soo taagi maayo hebel baa wax igu yiri, hebel baa waxa ii sheegay. Adduunka meel kama shaqeyso, Ilaahay xaggiisana kama shaqeyso. Wixii indhahaagaa ku aragto, dhegtaaduna maqasho, uunbaa Ilaahay ku markhaanti gelinayaa. Maxaanu markhaanti ka nahay anagu marka? Waxaanu markhaanti ka nahay meel publiga inuusan gabadha waa qabaa uusan ka oran, waa kow. Ma qabana inuusan public ka oran, laakiin codkii gabadha walaasheena ay noo keentay inuu isagu qiraal ku ahaa, uu qirtay inuu gabadhaa qabo, uu qirtay inuu isagu dhalay, uu qirtay misna inuu qaylo mas-uul yahay.
Layskuma hayo dee, taa layskuma hayo.
Dee haa, marka waxbuu soo qoray iyo intee anaa hadda ku qoran kara Snapchatkayga.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alin adeer cabaar baan aan ana hadalka qaatay horta niyo waxa weeye
Fitamiin baa cabaysaa, fitamiin baa cabaysaa.
Shaahaas la soo gato shaahaas.
Horta niyahow marleyba marka gabadh iyo ninka kaa tahay, horta dee gabadh xuni horta inaad adduunka ma jiro, horta waxa ka maskax badiya ee dee wax khalde ee wax duminaya ninka raggaaba horta dee xal looga baahay. Dumar waxaa la yidhi waa aqbalkeen, nina waa rayikeen baa la yidhi, moogti mahmahda Soomaaliyeed, ma garat? Laakiin haddii ninku horta marleyba ninkaa khaldan, laakiin inanti lafteeduna way khaldan tahay oo khalad baa hablaha dhexdooda ka dhacaa. Inan haddaad aragto in adeerow dee boqolaal inagu dhaqan baynu leenahay oo soo jireenaynu leenahay oo inantu hadday horta niyahow faamiligeeda ama walaaladeed ama ehelkeeda dee waad aragtay aroosyada soo laysu guursado, waad aragtay sharaftay cisigii karaamaday leedahay. Marka niyow markeeda horeba haddii inadaad aragto niyahow faamiligooda niyow ka hoos baxda oo maxay hayday ama nin ha khaldo, dee marley la simi mayno hablaha kale sida sharafta le iyadoo labada maxay ahayd labada faamiliga guursanaya aba iyagoo jooga si sharaf iyo karaamo le laysku guursado la sami mayno. Marka iyada lafteedu inaan khalad saarno, khaladkeeda aynu sheegno way fiican tahay, waayo hablaha Soomaaliyeed haddii tii soo oydaba ay nahnay way saxantoo ninkunbaa khaldan, laakiin ninku khaladka dee uu leeyahay waa nin raga, laakiin dee gabadhuna khalad bay leedahay. Marka khaladkeeda in iyada la siiyo way fiican tahay.
Okay, labada khalad yaa weyn marka?
Inaad gabadhu dee gabdhaha lama mid aha, waa gabadh waxbay fanaanada.
May, sug sug calow, isaga su'aal weydiinaynaaye.
Waxa weeyaan.
Adaa su'aal ku weydiinaynaa falas fasax.
Ninka khaladka ninkaa weyn, laakiin iyadana khaladkeeda ma ha yaraa hama badnaan, waa la sheegay weeyaan dee, waayo haddii kale waxaan caadi bay ka dhiganayaan mogti.
Hadda haye. Mar walba fiiri. War fiiri, iyada mar walba Khaladkeeda hoos loo sii fiirin maayo, sababtoo ah waa maxay? In ay duruuf iyo dan looga faa'iidaysto way caddahay. Okay. In ay khaldan Ha, haddii aan duruuf iyo dan iyadaaba kuu caddaynaysa oo kuleh.
Duruufaa looga faa'iidaysto, wallaahi. Casho casho siiyey.
Ha, teeda kale waxaa ku jirtay inuu ballamo. Fiiri, waxay tiri anigu waa tahriibi lahaa.
Cashuu siiyey naagaha, casha laga raacay.
Mana casho maaha, casho maaha, yanaan ku xadgudbin.
Wallah casha laga raac naagaha iyo
Ee hadda ma isugta kuwinay gabadhan hami bay lahayd, Hargeysa ka soo tagtay, lacag bay soo qaadatay. Gabadhan waxay tiri anigu waxa u socday future iyo mustaqbal iyo inaan tahriibo, Turki baa u socday.
War lacagtii buu ka cunaa la yidhi.
Inkaar gabahana Aadan Cadde airport ku mustaqbalka dambe waxay tiri wax aanan ogeyn oo aanan ka fikirin buu ii sawiray, malaayiin bilyamaad anoo Maraykan jooga, anoo raajorofar ku soconayo.
Madaxweyne noqonayaa uu ku yidhi xitaa.
Dee haa, wuxuu ku yidhi hun Somaliland qaylqaylinaysa ma madaxweynaha ku noqonaya mustaqbalka wuxuu u sawiray.
Wuxuu ku yidhi mustaqbalka madaxweynaha oday sida noqonaya.
Awdal State baa noqonaya. Naag lagu yidhi madaxweyne ahay maxay adiga hadda kuwiin haddaan ku yidhahdo madaxweynaha dhabiicada ma jirteen kuwa aniga.
Daara.
Hadda ka war maxay odhanaysaa? Waxaa ma jirteen leeyahay dhan walba kusoo gacan gelinaya haddaa idhahdo haye bay leedahay.
Taas eeg, horta eeg, qofna waxbuu aqbalaa, qofna wuu diidaa inaad ma garatay. Boqolaal jeer baan anaguba isnidhi, ma garanaysaa, si yaroo intaanan guursan si kale ku guurso oo iska soo dhodhowo, indhaha laga cadhoofin jiray niyo, qaarna way ku yeelayaan. Marka inantaa ku diiday, inanta kale maxay ku kala duwan yihiin? I know.
Waxay ku kala duwan yihiin Tan ku candhuufaysa, midda ku candhuufaysa duruuf ma haysato, laakiin tan duruuf baa haysata.
Labadaba hablo.
Adigu xeerka duruuftaada wax ka aqoon de walaale.
Dhoofay socotay, ha ku dhoofiyey.
Ha Fiiri xeerka duruufta, gabar guriga hooyada joogto oo cunayso oo cabayso oo biil ku socdaba ku diiday, adiga indhaha candhuufo kaaga tuftay. Gabarna waa gabar tahriibayso, cidna u maqneen, ceello u maqneen oo keliya. Adigu sharciga duruufta qaabil horta. Muuse ninkaanu soo jabin maadan duruuf soo arkiniyo. Sharciga duruufta raggaaba duruufta looga faa'iidaysta waa dumare. Rag iyo dumar yaa adag soo ragguma adka. Intee nin baanu aragnay duruuf looga faa'iidaysto, karab karab horgal laga dhigay ee nolosha wax uusan nin raggaa qaayib lahayn qaayibay, marka dambena loo garaabo la yidhi war duruuf baa looga faa'iidaystay nin ragu ahaa. Maxay dantu ciisha wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodayaan. Maxaa aragtay nin derbi jiif ah oo waxa weye nin karatimeeda oo dantu cuslaysay? Qofku markuusan soo jabin, halaaguusan soo arkin, dhib iyo dheef buu soo arkin, caloosha uusan dhagax ku xiran, meel buu iska soo fadhiisanaya. Markaasuu ku leeyahay duruufta la sheegaa maxay tahay? Mar duruuftu wax adduunka ka jira weeye oo sharci leh oo shuruuc leh oo ninka ragga ah inuu fahmo ay u baahan tahay. Raggii baa duruuf looga faa'iidaysanayo. Qof dumar xaggee joogtaa miskiina oo tiri rajan rajanima kusoo koray oo ku tiri macnaha waxa weeye walaal iga weyniyo meel wax igama yimaadaan ee ku tiri waxa weeye Soomaali waa no wax aan raggu markay diganayaan oo dumarka ku diganayaan waxyaabaha qaar aan diido weyniyo ma yeelo waxaas kale anugu duruufta qaabila.
Aan hooyo lahayn oo rajo ah oo tahriib
Waa saxsan tahay.
Heestii waxay igu soo dhacday ahayd maxay dantu ciishay wiilo
Absolutely. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwinay hal kelimad baa ku oranaya, dhegeyso.
Dadkuna doqon moodayaan.
Fiiri, dhegeyso kuwinay, hadda social media ma joognaa? Nin walba oo nin karantimeeda ama ragyaqaana ama ninka ragga dhulka aan dhigin abba ay gacanta xuguma jiraan. Kalab kalab dhalay ina gumeeda weligii aan gaajo iyo dhib iyo xiniyo xataa aanu ku jirin oo xataa ragga cadkooda aan siin karinna noloshu waa saaciday. Noloshu iyadaaba dhibaataa moogtaaga, sababto waa walaalle nin karabtimeedkiina dhulkay dhigaysaayo waxay ka dhigaysaa leelleel iyo bayhoof, ina gumeedkiina waxay ka dhigaysaa kor bay u qaadaysaa. Hadda kuwa halkan aan aqaano calool waaweyn weligood laba eray iskuma aadin karaan. Baabuur baa la wataa, malaayiin baa bagiya ugu jirta, waxa weye wax ay ka hadli karaanna ma jiro. Nin karantimeedka hadda waa cararay, fiir ninkii waa baxsaday. Fiir markaan duruufteeda inta u sheegna waa baxsanaya. Marka waayo baraariya barooqa miyaan ka sheekeynaa habeen walba? Ku socdo, ku socdo, ku socdo, dhibaato dhibaato.
Nin wax bartay waa runta. Gabdhaha ragga kana hogay reerahooday uga go'aan. Gabdhaha jira xitaa reerahooda uga go'aa oo isle ninkaasaa ku meel gaarsiinaya. Waayo maalintay gabadha gurigeeda ka soo baxdo deena fulana ma aha, waxay tahay xaaskii fulan weeye. Isagaa meel gaarsiin kara, isagaa wax u qaban kara, laakiin ninkaasu hawshiisa kama soo bixin. Gabadhana eed la saari maayo, ama jacayl ha qaato ama qurbe ay tagto ha qaato ama si kasta ha qaato ama duruuf ha ka faa'iide ha kaga faa'iide, isagaa khaladka la saaraya. Waayo labada dhinacba isagaa khaldan. Siduu xalin lahaa hadduu nin raga yahayna arrintiisa isagaa xalin lahaa, iyadoo gabadhu halkaas soo fadhiisan aanan hadlin buu samayn lahaa. Wiilkiisana wuu qoran lahaa, gabadhiisana wuu shaacin lahaa, tan kalena wuu qancin lahaa oo dee maseertir buu siin lahaa, oran lahaa waan guursaday. Taasaa ku fillaan lahayd, wax kale ma ahayn. Intiina ma samayn. Marka inaynu excuse u samayno oo nidhaahno gabadhu waa sidaas iyo waa sidaas, gabdhuhu waa masaakiin, dalac qalloocan bay ka abuuran yihiin. Dhinacii loo jeediyo loola hadlo oo raggaas u jeedeen bay u jeestaan. Mas-uuliyad waxaa lagaga saaray inaad adigu tahay mas-uul.
Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, sida Ilaahay yidhi. Xitaa marka la eego markhaatiga, maxaa loo keenaa laba gabdhood? Waxyaabo badan bay ilaawaan. Maxaa nin loo yidhi? Waxyaabo badan baa jira mas-uulad kaaga dhiga. Waa inaad mas-uuladdii adigu qaadaa, waa inaad adigu gurigaaga xallisaa. Dad baa afar qaba, saddex qaba oo xalliyaan mashaakil ka jirin oo meelahaan iman. De maxaa adigu taasoo kale, kuwaasoo kale maxaa u noqon waya hadday nin raga tahay? Taaniyan gabadha tan haddii danaheeda u socotay, howlaheeda u socotay, maxaad u yani u dhawaateynaysa?
Laakiin Anigu niyo mid kalaa qabaa. Ma maqlaysa aniga, Queen? Ma maqlaysa aniga, Queen? Shaah bay samaysanaysaa niyo. Qoftan shaah bay cabtaa, landheero weeye. Dumarku sharaab sharaab iyo qudaar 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 iyo cunun. Qoftan waa landheero, waa jabhad.
Weligay ma cabin.
Qoftan waa landheero, waa Muuse Bixiyo caadi, shaah bay cabisaa. Ilaa yar ma maqlaysaa? Arrin baa ku haya, dhegeyso. Gabdhaa u jeeda gabadhan mucaaradaya oo gabadhan ku dhegan. Gabadhan maxaa lagu dhegan yahay? Gabdhuhu ku dhegan yihiin. Bal ragga waa gartay, raggu nin bay difaacanayaane, dumarka gabadhan ku dhegan maxay ka rabaan gabadha miskiinta ah? Sababtu waa maxay? Yaa iga jawaabaya? Ka jawaab dee, adaa dumar oo meesha soo furtay, ka jawaab hayow.
Haa, maxaa tiri?
Gabadhan gabdhaha ku dhegane, anigu waa arkay ninkan niman u doodayo oo nimanku khalad male oo nin bay difaacanayaane, ragguna maanta waa isku dhaqmadaane. Gabadhan gabdhaha ku dhegan oo dumarka la ah oo intay wax la dareemi lahaayeen way gabadha u mucaaradayaan ugu dhegan yihiin. Ka jawaab.
Inta dumar ee ku dhegan maaragtay, qaybi horta ninkii la dhalatay oo waa Samroo Siciid. Qaybna nimankooda aysan rabin in naaga uga soo dabagalaan, ma fahamtay? Waa maseersan yihiin ay naftirkooda. Ayadaa gardaran, ayadaa naag nin qabta ka daba tagtay, yacni ninkaan in naagta asaga loo gudo camal, ma fahamtay? Ana waxaan la yaabanahay naagta dhehaysa aniga ninkaan anaa iskale, ninkayga iiga daba timid. Ninka goormay iyadu eegaraha noqotay? Anaa fahmi waaye nimankan naagahan eegara goormay iyadu noqotay horta?
Ma gabadhii baa soo hadashay?
Ninkaan asaga ma hooyadiis waxay u gudday adiga dar adig keligaa may u gudday?
May, ma gabadhii baa soo hadasho tiri anaa liiga daba yimi?
Maya, gabdhaha hadda hadlaya caynaya qayb qayb inta iskugu jiraana kuu sheegaya. Qaybi waa reerka uu ka dhashay ninku.
Oo qabiil bay ku difaacayaan.
Oo qabiil ku difaacaya. Oo dhahaya ninkan way daba taagan tahay oo sumcadeeda ka ilaaliso, stalker bay noqotay oo naagtu ninku waa ku waalat camal. Oo sumcadiisa inay baabi'isa rabtaa. Naagana waa naago niman haysto rabin in nimankooda looga daba yimaado, ma fahantay? Oo yacni kasii digtoonaanayo dhahaya naagta ninka daba gashaa ayadaa isku og waxay maaragtay ku dhaca, ayadaa isku dhigtay, ayadaa maaragtay nin naagtii u tagtay, yacni ninkayba ka dhigeenba eegare. Marka dadku intaas ay u badan yihiin naaguhu, qaar ayagu naftooda u baqaayo, nimankooda u baqaaya, iyo qaar ayagu qabiil ku difaacaya, waa intaa. Laakiin qofkii waxgarada oo gabadhii
Maya, horta abaaye, labaduba way khaldan yihiin, labaduba way khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin baa kuu sheegayaa. Horta waxaa la yidhi kor dumarkaba isma dheera.
Waa sax.
Kow, waa isku mid. Maanta adiga iyo tan duruufaysan waxba isma dheerin abaaye, isku mid baa tihiin.
Waa sax.
Waa labo, gabar qabiil ma leh. Anigu khalad baan u arkaa in gabar qabiil lagu mucaarado, sababtoo ah gabdhuhu guri walba waa joogaan abaaye.
Waa sax.
Soomaalina waxaa heerka gaarsiiyey maanta isku dhex daray waa dumar. Okay, gabar haddii la xumeeyo dumarkao dhan waa inay ka wada dhaqmadaan. Gabar haddii la dulmiyo waa inay ka wada dhaqmadaan. Okay, xaggee dumaru joogtaan? Raggii baa isku dhaqmanaya. Goormaa nin nin dhaqman jiray? Anigu laba wax waa la yaabaa marka arko nin khaldan nin difaacayo kule waa nin ragax. Aniga maalinta mid baa wuxuu yidhi xeerka raganimada meel kaga dhacday oo aniga inaan ku difaaciyo ikaa sameeyey. Nin ba ahay, haddaan ku difaaco maxaa kaa faa'iidaya? Inaan ku leefleefo maxaan kaa faa'iidayaa?
Waa sax.
Gabadhan aniga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laba wax buu igala dardaarmay. Xajulwadaac buu joogay. Xajulwadaac markii geeridiisa la joogay bay ahayd, ayaama ka dhannayd. Maalintuu lahaa fi yowmikum hada, fi caamikum hada, fi shahrikum hada xaraamun calaykum. Waxyaabihii korkiina mamnuuca ka ahaa waxaa ka mid ah dhiigga, dilka inaa xaraashataan, dulmiga, mafahanti, inaa isku naxariisan weydaan. Khudbadda waxaa kaloo ku jirtay laba wax u naxariista: dumarka iyo ciyaalka u naxariista. Fiir hadde, dumarka iyo ciyaalka u naxariista. Lama oran ragga u naxariista. Maxaa raggan looga naxariisanaya? Isaga waa dulmi wadee, waxaa adduunka gubaya soo nin maaha.
Waxaa adduunyada
Hadda Nimcaan Hilaan cid bay daa ka saaran tahay inuu gabar miskiina dulmiyey oo sharafteeda ku ciyaaray. Xeerka raganimada ku difaacaya muxuu noqonaya marka? Anugu ma laga rona ahay?
No way, ma difaaci karo walaal. Anigu nin dayuusa ma difaaco, waxba igama gelin. Kan ila dhashay baan difaacin hadduu dayuus noqdo, Ilaahay kama dhige. Gabar miskiin oo hooyo ah, duruuf iyo dan ku raacday, isaga daraaddii u khaldantay buu kasoo garbixi laayahay. Yuu berri wanaag siinayaa?
Waa sax.
Tii uu qabay buu reerkooda ka xidho, ka ballaariyay. Habeen dhowto ma seexan, habeen dhowto Dhulbahante waa ay kaxeeyeen, diyaaraday ku qaadeen.
Horta Dhulbahante waa Dhulbahante, wax loo dhaxa maaha.
War reerkay wallahi ma adeer.
Walaada ninka ninka Laa ilaah.
In adeer, laakiin dee adigu cadaalad noqo. Reerka Dhulbahante iyagaa laga ballaariyey.
Maya, laga ballaariyay, laakiin inaadan waa dumaashigoodana iska dhaafaan ahayd.
Dumaashiga isagu ka xushan waayey, sababta looga xushanayo waa maxay? Waraa fiiri ninkan
Ayuu asagu xamanayay, asagu xamanayay.
Fiiri ninkan, fiiri, Somaliland way aragtay waxba inaynu Arrin baa kuu sheegaya.
Isagu xamanayay inaadeer.
Somaliland Fiiri, Isaaqu ninkan indhihii geliyeen, waxay arkeen dhanna inuusan ku fiicnayn, waa iska soo saareen.
Kor uma caayine.
Waxay dheheen ka baxa waddanka, ka baxa. Xamar bay usoo tarxiileen. Dee ninkan wax faa'iida ah ma leh. Mid Dhulbahantaa qabatay, waxay tiri baasaboor bay u samaysay, Maraykan bay geysay.
Iyo horta Ninka gabadha Dhulbaantay usoo helay ninka.
In adeer ma ogi sida tan ugu suurooday. Wuxuu ku yidhi
Ani waxaa laygu yiri Hodan.
Boqorada waa ku salaameen, adeer.
Inaadan kaa qaaday, Hodan Cabdiraxmaan baa usoo heshaa laygu yiri.
Waxaan ma ogin inuu bilac usoo heshay.
Inaadeer, waxaa soo beenay ii kaadi, inaadeer, ii kaadi. Ninkanaan wax yaro weydiinaya, nin weyn ay igu qoran tahay. War Nimcaan, maadaa isku waday waryaa? Ninkaagan hoos fadhiyow.
Okay, anaa kaaga jawaabaya.
Anaa kaaga jawaabaya codkii dumarkaad leedahay.
Dee hadalka naga dhegeysto,
Intaad meelaha timaadaba niic leemanaysaa.
Adigu maxaa dadka u caynaysaa?
In adeer, bal kuwiinay daa, kuwiinay daa, ha tuurin walaalle.
Mahigaano Samaroon baa tahay.
Ida. Aniga oo Somaliland birtan ka aslaya aygana igu dhalay hoosta fadhiya ii
Anaa u jawaabaya hadalka, bal hadalka qaado. Kuwiinay maqlaysaa? Kuwiinay, aniga ma maqlaysaa? Ninkan hadalka ha qaato, markuu hadalka dhamaystana ha ka baxo, muud ha galo, anaa u sheegaya. Bal hadalka sii daa.
Hadalka qaado marka, waa idii kala baxay aniga.
Hadalka sii daa.
Ninkan hoosta fadhiya waxaan weydiinayaa, ninkan ma adiga ayaa isku waday, adeer? What's going on? Ma naag baa tahay? Inan Dhulbaataa kaxaysay, inan maxay baa waxaysay? Waryaa, war ninku waa nin afar dumara buu geeyaa. Waxa weeye waa nin fanaan ah oo cod hoolmoon, ciday doon hees hayeen. Adiga kuma taalo. Ma ayaan buu kugu bedelaya adigoo sariirtaad dhinacaaga ka jibsanaysaa miyaa? Adeero, intaad dumarka usoo kortaan sheeko xumada iyo nacasnimada haddaad jooji weydaan, afkaa idin jabinaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Ma fahantay? Sida ragga u sheekee, markaad golaha ragga timaadana in adeerow fikirkaaga oo wanaagsan dhiibo. Ma fahantay? Nin iyo naag isqaba oo isdubeeya oo meel.